Horta de anagu ma aqoonsanin baarlamaan jira hadda inuu jiro oo mid horaa laga takhaluso, waa aqalka sare Cabdi Xaashi uu guddoomiyaha ka ahaa, midna waa kan hadda uu joogo Mursalo, marba dhinac aadaya. Ma qabno inay wax badan soo kordhinayaan. Dhibkana cidda keentay iyagay ahayd, laanno iyaga laftooda sharci maaha, waa kordhistay, madaxweynena waa u kordhiyey bay ahayd waxooda. Marka wax la aqbali karo maaha.
Hay'ad dastuuriya oo iyadu sheegtay 2 sano in ay kordhisay.
Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya u yaalla ma sheegayo inay kordhistaan cidda u kordhiyaan. Dastuurka wuxuu sheegaya 4 sano markay dhamaataba in doorasho la aado. Iyaguna waa gole ka mid ah labada gole ee baarlamaanka ee federaalka, mana samayn karaan ama waxay sameeyeen sharci darray ahayd. Haddana u malamaya inay wax badan ay soo kordhinayaan ay jirto.
Laakiin de madaxweynuhu wuxuu sheegay isagoo dadka Soomaaliyeed u turaya inay arrintaas ay qaateen. Marka Puntland maxay u diideysaa marba hadduu madaxweynuhu sidaas uu sheegay?
Wallaahi de hadalladiisii haddaad dhegeystay wax badan baa ku jiray oo isdiidan oo iskhilaafsan, oo ay ka mid tahay baarlamaanka aad sheegayso oliya waa ku celinayaa. Haddii wax ku celinaya albina waxay inuu labadii goleba yidhaah labadii gole golihii kalena xaal qaado oo kaalay iyagana isugu yeedho, haddiiba dee wuxu ay wax noocaasa tahay. Laakiin madaxweynuhu kamana hadlin wixii dhacay iyo dhibkii hadda Muqdisho ka dhacay ee ciidamadii dowladda ee kala tegey, badhna qabiil noqday, badhna isagii ag joogaan. Xataa muun odhan war ku noqday xeryihiinnii oo ordo ciidan qaran baad ahayn aada xeryihiinnii. Marka waxaa la diidan waxa weeye de waa lays yaqaanaayo, waxaa la nimaad saacad ku baran weydo sanado kuma barata. Marka Maxamed Cabdilaahi dhaqankiisa waa garanaynaa.
Sida hadda uu sheegay madaxweynuhu, wax shuruuda laguma xiri doono heshiiska 17-ka Sebtembar. Marka Puntland taas ma soo dhaweynaysa?
Puntland ma soo dhaweynayso. Sababta ma soo dhaweyn waxa weeye 17-ka Sebtembar heshiiskii la seexay wax badan oo madmadow ah ka soo noqday. Wax hadda lagu kala tegey ee madaxweynuhu gogosha kaga kacayna ama tii Dhuusamareeb xataa 5-tii February uu kaga tegey waxa ahayd wax la isla ogolyahay ha laysku raaco. Waxyaabihii dhacay 17-ka Sebtembar habraacyadii lagu heshiyo dhan waa bureen. Marka taa ma aqbalayso, laakiin waa in laysu yimaado oo hore loo socdo oo isugu yeedho weliba beesha caalamka Soomaaliya isugu yeedho, laanno mandate oo haystaa madaxweynuhu maanta ma jirto. Marka anagu taanu soo dhaweynaa taa weeye, goobjoog laga ahaado. Taan hore aanu ka hadlayna taasay ahayd oo mar walba oo laysu yimaado uu fashilmayey oo madaxweynuhu uu fashilayay waxay ahayd cid ka garnaqda wixii ama dhexdhexaadka ahi ma jirin. Soomaaliya baa isu imaanaysay, isaguna Puntland iyo Jubbaland buu eedeynayey, annaguna isagaanu lahayn isaga waana say tahay. Madaxweynuhu isagaan marnaba rabin in doorasho dalka ka dhacdo. Extensionkaasina uu socday kiina socon waa. Hadda waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu ummadda Soomaaliyeed u tanaasulo. Waxaanu kula talan lahayn inuu iska bacasilo meesha.
Gogasha uu dhigay madaxweynuhu uu leeyahay waa in shir deg ah layskugu yimaadaa, Puntland muwayse soo dhaweyneyn?
Puntland shir kasta oo Soomaali isugu imaanayso way soo dhaweynaysaa, laakiin shir Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay oo aan beesha caalamkuna goobjoog ka ahayn, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka aan isku raacsanayn, ma tegeyso.
Puntland mar walba haddii ay xoogaa diidmo muujiso, soo dadka Soomaaliyeed idin arki maayaan inaa idinku caqabad ku tihiin arrimahan iyo heshiiskii 17-ka Sebtembar?
Horta Axmed, waxa aan isku haynaaba qoladan federaalka xilligooda dhamaaday waxa weye waa sharciyad. Annagu sharci baan mar walba ku taagannahay, maadaama hay'adaha dastuuriga ee federaalku waqtigoodii dhammaaday, dee annagu sharci baan ku taagannahay. Marka ciddii noo garnaqi lahayd ee dhex fadhiyi lahayd, dee ama Soomaali kale ha noqoto ama ajnabi ha noqoto, baan anigu mar walba ku cararana haddii la
Waysa ahayn idinku laftigiinu inaad dadka aada u tanaasushaan haddii aad tihiin Puntland, maadaama gacanka hadal uu ka dhashay arrimihii doorashada lagu muransan yahay ee Muqdisho hadda ka socoto?
Dadka u tanaasulnaa waxaa la rabaa meeshan doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo, mana muuqato. Waxay ka dhacaysaa xabad baaba nimankii mas'uuliyiinta ummaddii la soo aadayaan oo rabaan inay xoog ku muquuniyaan ummaddii. De waxaanu ka tanaasulno annagu hadda oo gacanta noogu jira maba jira.
Beesha caalamka maxaa ugu kalsoontihiin?
Beesha caalamku dalkan iyadaa gacanta ku haya. Marka runta laga hadlayo, ciidanka ilaaliya madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka qaarkood waxa ilaaliya waa ciidamo AMISOM ah. Beesha caalamku iyadaa bixisa dhaqaalaha ugu badan ku bixisa Soomaaliya. Marka kuwii dhaqaalaha ku bixinayay ee cashuurta dadkooda ka soo qaadaan lagu bixinaya Soomaaliya, dee inay goobjoog ka ahaadaan wixii dhaqaalada ku baxay aanuna burburin. Annagu taan rabnaa waa taa.